Waxay ahayd munaasabad aad u qiimo badan oo xarigga looga jarayay xarunta xanaanada agoonta ee Taakulo ee degmada Caabudwaaq, waxaana daahfurka xaruntan goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, iyo sidoo kale Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, taliyaha nabad sugidda qaranka ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, guddiga xasilinta degmada, Ugaas Axmed Bare Taakoy, qurbajoog iyo xubno ka tirsan qaybaha kala gedisan ee bulshada. Xaruntan oo dhismaheedu uu soconayay muddo 2 sano ah ayaa waxaa hirgelinteeda iska kaashaday muxsiniin u badan qurbajoog oo ka danqaday daryeel la'aanta haysata ilmaha agoonta, waxaana xaruntan oo ay ka heli doonaan wax walba oo ay u baahdaan sida waxbarasho, jiif iyo cunno. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi.
Marka way noo daafuran tahay. Waxaan leeyahay dadkii muxsiniinta ahaa ee heerkan gaarsiiyey, Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Xareed oo ka tirsan guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq iyo xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Galmudug oo ka qaybgalka munaasabadan uga yimid magaalada Gaalkacyo, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey bulshadii isku howshay hirgelinta xaruntan.
Waxaan ku dhiirigelinayaa qurbajoogtii, waa aragnay waxqabadkoodii, gudajoogtu inay qaybtooda qaadato oo ay ka qayb qaadato dhammaystirka hawshaas.
Intaa kadib, hawshani waa hawshii dowlad qaban jirtay. Dadkii u fakeray iyo dadkii ka shaqeeyey sidii hore loogu duceeyey looguna ammaano ugu ammaanaynaa.
Xarunta agoonta inaan u mahadcelinno dad ka soo shaqeeyey, deegaankuna baahi weyn inuu qabay, laakiin xarunta waa isugu tegaynaa dhismaheeda iyo ardadeeda, maadaama ay tahay inta dhiman. Haddii aan la yidhahdo, waxaan kala qayb qaadan karno inaan kugu darnaan samaynaynaa.
Laakiin runtii laba qolo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ka siiyo. Number one, qolada dibadda joogtay oo qurba joogta ah u badan oo taakulaynta dhaqaale bixinaysa, la'aantood waxba ma suuroobi lahayn. Waxaa kaloo runtii ayagana aad iyo aad ammaan u mudan shakhsiyaadka aniga aan ka garanayo, Injineer Bashiir, Cabdikariim Bulxan iyo dadkii la midka ahaa ee gudaha hawsha ka wada ayaga laftigooda oo har iyo habeen aan ka seexanaynin.
Ugu dambayn, Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ku ammaanay qurbajoogtii iyo muxsiniintii ka qayb qaadatay dhismaha xaruntan, waxayna ballan qaadeen inay kafaalo qaadi doonaan ka qayb qaadashada daryeelka loo samaynayo ilmaha agoonta.
Waxaan rabaa inaan haddana u duceeyo intii wax ka geysatay, wax aad u wanaagsan Allaha ugu beddelo. Diinta Islaamku waxay ammaantaa wax kaloo dhanba ka soo tag, in agoonka madaxa loo salaaxo, in la quudiyo oo la dejiyo oo la fiicneeyo, uu waxbarto, iyada iska badaayo wax haraya maaha.
Horta qofka agoonka ah, sida Ilaahayna faray ama rasuulkeena calayhi salaatu salaam noo sheegay, qofka agoonka ah qofkii maaragtay kafaalo qaada ama qofkii xoolihiisa ku sadaqaysta ama qofkii mas-uuliyaddiisa qaada, waxa waaye runtii wax la heli karo ma aha. Waana waxa tan iyo aakharo iyo adduunba ajir iyo xasanaad laga helayo. Aniga personally, insha Allah, waxaana ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan qayb libax ka qaato dhismaheeda.
Mawleed Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq.